Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligiisna odhantiin. Waa Cabdishootal baa halka saaka ka hadlaya. Waxaan doonaya waxyaab aan la yaabay inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Waxaas waxay yihiin, waa maxay siyaasadii? What's a politics? What's a politics? Waa maxay siyaasadii? Who is gonna be a politician? Kumaa noqonaya aynu odhan karnaa ama odhan karnaaba waa politician, waa siyaasi? Haddaan jeclaado inaan dhigto siyaasadda, if I eager to learn a politics, haddii aan jeclaado, if I eager to learn a politics, haddaan jeclaado inaan dhigto waxaa la yidhaaho siyaasadda aynu maqalno, waan doonaya inaan jaamacad u galo, which subjects do I study it in the university? Subjectgeedee ama maadadahee baan jaamacadda ku dhiganaya? Biology iyo chemistry baan aqaanaa baan baranayaa oo siyaasi ku noqonayaa? Ma physics iyo maths baan ku noqonayaa? Ma xisaab iyo history baan ku noqonayaa? Ma geography iyo business baan ku noqonayaa? Ma accounts iyo baan xisaabaadka iyo IT, information technology, baan ku noqonaya? Qaab ma leedahay siyaasaddu? Ina su-aalaha iga wada jawaabtaan ma doonaya iyo calaamado lagu garto qofka. Muxuu maxaan kaga garanaya qofka siyaasiga kale? Anoo waxa ahayn haddii xafiis la dhiibo reer leym qaar saaro Cabdishootale waa reer hebel, xil reer hebel xil aan siiyo aniga laysaaro, anigoo waxba u ahayn ya xilkaa laysaaray baa siyaasi ku noqonaya. Hadda waan idiin sheegayaa, ma markaan xoolaha ummadda dhaco ee boobo ya ee xafiis anugu waxba ahaynba lay dhiibo, sida kan caloosha taangigaa le soteeka la yidhaaho ee maalinba baloodh reeru soo dhaca leeyahay, masaakiina dhacaya, baa siyaasi noqonaya? Ma markan sidaa askariga kursiga boobaabaan kur noqonaya siyaasi? Ma marka ka beeshayada ee maamulka askariga ka tirsan ee la walaaqanaya, wax la tuteynaya, been iyo wax walba la cunaya, aan wixiisa qariyo, mid kaleba beel kalena aan sheego wixiisa, baa siyaasi noqonaya? Ma marka xil lai dhiibo ee hanti umadeed lai dhiibo, ka soo qaad wasaaradda, hantidii wasaaradda loogu talagalay anigu lacagteedii aan business siisto, sida ka arrimaha layidhi Afdalaaq Daraye ee biyaha haysta, wakaaladda biyaha, aan business soo siisto, saacadaan dadka ku khasbo, aan idhaho waa amur dowladeed, dadaan biyaba helin ilaa Afweyne, waa siyaasi noqonaya? Ma waxaa siyaasi noqonayaa markaa idhaaho kursiga innagaa imka haysana, haddaynu reer hebel nahay, reer Qansax, haddeen reer Qurac u dhiibnana, reer Qurac haddaynu u dhiibnana, waxa aan idin siiyey iyo waxa aan idinka qaaday, shaqooyinka aan idin siiyey, askarta ciidankaa iyo meel walba aad joogtaan iyo waa laydinka qaaday, reer hebel baa la wareegaya ee gar iyo gardarraba igu difaaca, waan siyaasi noqonayaa? Ma waxaan noqonayaa siyaasi marka maqaalkan waxaa la yidhaahaa goormaan siyaasi noqonaya? Waxaan siyaasi noqonayaa markaan askariga aan wax wada walaaqan jirnay, ama mid siyaasi oo aan wax wada cuni jirnay, ama beenaale aan wax wada xadi jirnay, ama tuug aan muhaadida ummadda wada dhici jirnay oo ii ballan qaaday oo yidhi wax xil baan ku siinayaa markaan kursiga ka soo baxay, kursiga igu hubso, oo markaan kursiga ku hubsado dibadda ii tuura, eedhe dibadda intuu ii tuuro ha dhowto, markuu dibadda ii tuuro ana ha dhowto intaan kolba xaflad imaado makarafoonka qaato oo aan kashifo wixii berigaa naga dhexeeyey, wixii aanu isla xadnay, wixii aanu kharibnay, wixii eexdii aanu galnay, aan idhaaho waxaas berigaana caynkaa iyo caynkaasaa dhacday, berigaana caynkaa iyo caynkaasaa dhacday, ya oon kolba xafladiisi soo taago, aan idhaaho anigii awood dowladood kugu saaray meesha, baan siyaasi noqonaya? Ma waxaan siyaasi noqonayaa maqaalaan qoraa, marmarna kelibi caynkana baan duubaaye, oo waxaan arkayo sidaa uga arkayo oo dhacaya baan sheegaaye, eedhe Maqaaladan qoraa baan ku noqonaya? Waxaa dhacaya markaan arkayo aan sheegayo waan ku noqonayaa siyaasi? Ma waxaan ku noqonayaa intaan cumaamad weyn soo qaato, intaan bacdlaa tago, koofiyad weyn soo qaato, cumaamad rashwaanana madaxa dhakada kaga sii xidho, koofiyadda gooshaarana garbaha ka kala rido, macawsa musarandaa oo waan shullaha dhigayna soo xidho iyo bakoorad weyn, ya aan idhaaho haddaanu reer hebel nahay, laba nin baanu musharaxiin kaaga keennay oo midna waa casaankaa jifadaa hoose reer casaan la yidhaha, qaarna jifada kale yelowgaasaa la yidhaahaa. Marka haddaanad yel casaanka siinin, reer hebel wuu isku baaba'ayaana kala gargaar. Aan dhaha reer hebel baan wixii nala ku aan idinku xukumin aan diido, marka ama askariga aho ama siyaasi aho kaloo xisbi wato oo baan noqonaya. Ma markan sida ina Cala Waraaban ilaa yowmalqiyaamaha kursiga kusoo fadhiya dhahaa weliga yaalla anaa xisbiga leh oo cid iga qaadi mayso haddaan reer hebel nahay, baan siyaasi noqonaya? Ma waxaan siyaasi noqonayaa? Ya ma waxaan siyaasi noqonayaa marka aan baloodhada dhaco ee masaakiinta baloodhadooda dhaco ee sida beerta kala jeexanan sidaa u dhaco aan ka qaado baan siyaasi noqonaya? Goormaan siyaasi noqonaya? Ya ma markan been iyo khiyaali aan doonayo inaan kaaga hoos baxaa baan siyaasi noqonaya? Oo horta siyaasadduba waa been iyo khiyaamo. Maxay tartaa siyaasaddu? Maxay ma waxbay dumisaa mise waxbay tartaaba gebigeeduba? Bal waa idin su-aalayaa, heedhaha ummad yahay, iisoo sharaxa tii ugu horreysay aan idhi what is politics, waa maxay siyaasadii, iyo taa ugu dambaysa inta udhexaysa siyaasado waa su-aalooday ku jiraan. Ma markan warbaahinta xidhxidho xidhxidho xidha carjuuq dhah tviyada liisanka runta sheega wax soo sawira ka qaada soo sawiro waxan waa siyaasi noqonaya? Ma markan wax waliba jeebka aan gashado, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday guud noqoto iyo hadday hay-ad noqoto iyo hadday wasaarad noqoto iyo hadday malcaamad noqoto iyo hadday tuuganimo noqoto, wax walba aniga halay daba fadhiisto, cid kale oo saxiixi kartaa ma jirto. Ya marka markaasaan siyaasi noqonaya. Bal goorta aan siyaasi noqonayo ii sheegay. Waxaan kusoo xidhay qaab ma leedahay form loogu hagaago iyo calaamado. Wax walba astaamay leeyihin. Xanuunkaa jira calaamado lagu garto, symptoms lagu garto. Hadeegta wax walba sawir bay leeyihin, qaab lagu gartaa bay leeyihin, meel loo raacaa bay leeyihin, wax lagu lagaga soco waxa kale leeyihin. Bal baashan siyaasadda ah ma been ma runta oo aan qarxiyaabaa? Marka runta sheega qarxiyo, wax aan sheegaa lagu kala guuraabaa siyaasi noqonaya? Ma markan been idinku wadnagooyaabaa siyaasi noqonaya? Marka xoolaha ummadda ku xadaabaa siyaasi noqonaya? Ma intaan microfoonka qaato, microfoonka aan qaato, kolba xafladii soo taago, markii aan microfoonka qaataba cayda gobollada bari baan isku noqonaya siyaasi, iyo reero la isku diro waa siyaasi noqonaya? Bal iiga soo jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam.